Illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Balalkaa aan dhigo bulugle. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga Raxmaanka ah wixii shar iyo shaydaan inuu Eebba naga xijaabo, isbishalay anigana Eebba iga xijaabo, ilaa waa inaan ducada ku darsadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalideynteen intii dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Eebba siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, dhallinyarada sidoo kale. Dalka hadda waa dalka iyo diinta. Ilaahay baan ka baryayaa inuu noo dhowro, noo ilaaliyo, kuwa diinta jecelna inuu Ilaahay naga dhigo. Dalka iyo diintaba kuwa jecel baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beledal amiin inuu Ilaahay ka dhigo Soomaaliya baan Ilaahay ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. War waa dhibtoonna, waa kadeedanay. Ilaahay waxaan alxamdulilah wax allaali iyo wixiina soo gaaray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu caqligayaga foorara iyo maskaxdayada maqan inuu Eebba soo celiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta islaamtay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaad dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waxaan salaamayaa wiilashaa fanaaniinta iyo gabadhaa xabakiin gabadh iyo wiilashaabaan salaamayaa. Markasta Xuseen Shire waa dadka u taagan qaranka iyo Cabdidiirigooda iyo wiilasha fanaaniinta, kuwa ay weligay maarag ayagoo qabiil u heesaya. Wiilashaas janaxyada la garaacaya iyagoo qabiil u heesaya ma aana arag. Marka qof kastoo aan heese qabiilo qaadanin anu waa soo dhaweynaya, waana salaamaya. Qofkii qaranka wax u qabtaa anigana wax ii qabanaya. Waxaan halkan mahadcelin aan uga jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Ayeeyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo shacabka Puntland, ciidamadooda, intii dhimatay ee mujaahidiin ahaydna Ilaahay baan ka baryayaa inuu kitaabkooda midigta ka siiya, marti la jecel yahaana Ilaahay inuu ka dhigo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Wiilasha furimaha ku jira ee Daacishka la dagaalamayaan, guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Waxaad diideen gabadh habeenkii caawa habeenadii gabadhiinu in nin ajaanib ah madaxdiina iyo adiguba aad diideen, waan idinkaga mahad celinayaa. Madaxweynaha Siciid Ayeeyana waxaa le guul iyo gobonnimo. Waa madaxweynaha Soomaaliya ee la rabo inuu 5ta sano ee soo socota dalka uu hogaamiye, samata bixiyaan. Madaxweynaha Puntland iyo shacabkooda, xukuumadooda, gabdhaha sharafta leh, hooyooyinkooda, kulligood dhammaantood anoon kala reebaynin, dal iyo dabad meeshaa joogtaanba waxaan idin leeyahay guulaysta. Dayayana waa ahay, hooyana waa ahay, guulaysta. Waxaan u soo noqonayaa odagii tuuggahayo Xasan Dhiiqo, Xasan Mooryaan, mayd barkade, mayd baarte baan usoo noqonaya. Caawa marxalado fara badan baan idiin sidaa. Horta dalka anaa ka madaxweynaa intuu Siciid Ayeeya buuraha kasoo jeesanayo. Maalintan Puntland tagana calanka saa baan ugu dhiibaya isagoo duuduuban. Inta ka horeysana anaa dalka siyaasadda dhan ee dalka uu leeyahay anigaa sii jaangoynaya intuu maqan yahay buuraha uu ku maqayo, caalamka ku maqan yahay. Maxaan idin iri? Aniga iyo Xasan isku kaaya daaye. Weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay qowl aan qaaday kama bixinin. Adduunyada beentaan ugu neceba, qowlka baxana waan ugu neceba. Qofka waxba yuusan isin runtaha ii sheegaan adduunka ugu jecela. Qof haddaan wandhay uu inta been ii sheega aan daayo, ma daayo. Dadka aad u go-aanka adag baan ah.
Kama soo noqdo meeshaan aada. Waa meel ay maskaxdayda iyo dreamkayga intuu ka fakeray aan qarannimo ku raacay. Qarannimo hadda Siciid ayeeye anaa raacay, ima yaqaano caawa. Aniguna inuu madaxweynihii dhaarta u dhima yahay unbaan aqaanaa. Waxaan ku raacayna geesinimada iyo dadnimada. Qof anigu iskama taageero, ma raaco. Qofkaan raacaya qadiyad baan ku raacaya. Qarankan muxuu ka qaban karaa? Anu qaranka markaan u shaqaynayo cid mushaar iguma siiso, cidna mushaar ogama doonto, because waa xaq la igu leeyahay inaan dalka wax ka difaaco. Waa baryo ma ahan. Dhiigga qofka qadiyadda qarannimada ay uga jirto baa keenaysa damiirkiisu qofka uu nool yahana dal difaaca. Hadda kahor waxaan idin idhi Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isdhex fadhiya. Dadku waa diideen. Habar aan hadhow halkaan ka shidi doonana hadhow baan idiin shidi doonaa. Axmed Madoobe guul iyo gobonimaan leeyahay. Asagana caana shubkiisii mar dhoweeye haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. War xalay baa riya laygu tuso odaga soo isku caana shubkii aan ka qayb gala. War Axmed Madoobow ayaya waa kuu imaan haya haddii Allah awoodda la ogolaado. Asagoo caleema saarkii uu samaystay baan arka, waana u guulaystay. Xasan maxaa u hagaagay? Waxba uma hagaagin. Wax allaala iyo intaa in la eg Xasan uu u hagaagay oo qaran Soomaaliyeed uga hagaagay caalamka lagama soo heliyo. Gobolka Gada maxaan idin iri? War kuma dhaco Xasan. War labada dowladood oo nala dariska ah xataa ma ogolaa, ma idin iri? Xasan waddankiisii niman asaagiisa inta u tagay ka baryaya. Caawa ii sheeg, Abay Axmedna war baan u wadaa. War Abay Axmedna iigu tuura. Caawa kuwii Etoobiya joogay gannaa minaa gannuhu u tuura. Hare maxaa iga galay baasha? Waxaan ogahay salkeedaan garaya, waxba igama gelin. Anugu qarankaygaan u naxaa, dowladnimadaydan u naxaa. Xasan Etoobiyuu tegay. Abiy Axmed wuxuu ka baryey in gobolka Gedo loo daayo, Baydhabana loo daayo, waxyaabo badanna uu ku bedelanayo, badda ugu horeyso loo saxiixayo, khayraadka badda la siinayo Soomaali dhegala. Xasan Mooryaan intuu wado intaabay ahayd uu dowladaha la aadayay. Annagana dowladaha islaameed baanu maagnaa. Annagoo tafalaq tafalaq leh oo aanaan is ogeyn baan ka kor dhacnaa dowlado islaameed. Mayaa lagu yiri? Maya. Aniga diracayga caawa iigu jira guriga anigu aan leeyahay, gabar inta u taga ma ka baryi karaa? Anugu gurigaanaan anigu leeyahay, gurigayga aan deganaada ma dhihi karaa? Axmiyadda dhan ee Soomaaliya la sheego kaasoo kalaa dalka gelinaya, laakiin Soomaali dhagala isma oga. Shilinka ay qaado ay qaadanayso oo maanta ay cunaysa iyada dhan ku factaa iyo dalka maxaad ka waxay samaysaa. Laakiin futureka fog inta siyaasiga Soomaaliga oo ka naxaayo waa midku wiilku hadda sheegayuu lahaa difaac buu gelayaa, wadaniga midka uu difaac buu gelayaa. Xasan markii la yidhi waxba ma samayn kartid, Axmed Madoobena kama hor imaan kartid. Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada dhasheen, waa laba wiil oo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta intaba xaq kule weeye. Axmed Madoobe ma ahan caawa nin Etoobiyaana, ma ahan nin Kenyaati ama Kukuyana ma ahan, dowlado kale wiil ka yimidna maahan. Waa wiil Soomaali ee xilka dowladnimada loo dhiibayna uu ka mid yahay. Waa mas-uul Soomaali, mas-uul u wada ahaa. Ma wuxuu garan waayey? War intaad nin shisheeye ag fariisanaysa walaalka, anigu walaal shay baan ag fariisanaya intaan dad kale ag tegi lahaa. Si kasta hadduu ii neceb yahay, asagaan dhihi lahaa: walaale, walaalo, waa wada dhalan, walaalo, walaalkay baa tahay. Maxaan idin idhi? Walaalo, walaalkay baan tahay baan dhihi lahaa inta ag fariisto. Axmed Madoobe buu ka dacwoonaya, dowladasha uga dacwoonaya. Siciidani buu ka dacwoonaya, dowladasha uga dacwoonaya. Caawa qarankii loo dhiibay, caawa dowladnimadii loo dhiibay Xasan. Kenya maantii dhawayd ninkii dhintay oo Kenya oo dhan ay banaanka usoo baxdo, cadaaladda Kenya u doodi jiray, bumaydkiisa ka qayb gala asagoo ku dhuumanayo Jubbaland, gobolka Gedo anigaa la iisoo jaro.
Bal dalal shisheeye wey meeshuu dalkiisa xuduud dhigi lahaa oo Soomaaliga isku soo celin lahaa oo asaga dalkiisa uu ku gorgortami lahaa, buu ciidankii gobolka yaalana uu ka soo raray, wiilashii dhallinyaradana isku baabiyey. Hubkii oo dhan oo gobolka Gada uu ka soo qaaday wuxuu geeyey masaajid Cali Guduud iyo wuxuu geeyey meesha la leeyahay dekad iyo guri buu ka dhisayaabuu geeyey. Tuu taas ka soo raray. Xuduudka yaa waardiyeynaya? Dowladaha nala dariska ah xuduudadooda ciidan baa u fadhiya, annaga kaayaga yaa fadhiya? Cidima fadhido. Haye, mayaa lagu yiri, because adiga qabkaaga hadduusan asagu kula shirtagaynin, waxaad geysatidba ma haysatid. Xasan horta intaa asagoo ka yar baa Xasan la soo diray. Soomaalida mooda inay dowladu meesha joogto. 100 goor baan idiin sheegay, wallaahi aniga iyo Xasan siyaasadda markay noqoto, wallaahi waa magaca Ilaahay, aniga halkaa fadhiyaa ka badiya, because wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Gurigaan dhac, hooyadaan cagafka geli, gurigaan baabi'i, dadka jaha kale u jeedi, inta ka sii bax. Waxaan ahayn Xasan uu ku maqanyay gabar dhoocil asay u xintatay, u xintama. Anigu gurigayga naag ma ka baryi kara? Inta u tago naag diricaan aniga qaba caawa, diricaan anigu gashanayo, gabar ma weydiin karaa? Anigu ma dhihi karaa diricayga anigu allahan kaa baryaya? 100 goor baa waxaan ku iri kuwa Xasan daba joogow, waxaad u daba joogtaan maanta iyo berri maxaad cuntaan, laakiin howlahan waa laysaga daba tegayaa. Gobolka Gadayaa ku guulaysta marka Jubbaland Axmed Madoobaa ku guulaystay, because Axmed Madoobe iyo asaga oo muwaadin Axmed Madoobe uu yahay, muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, wiil walaalkiisana uu yahay, shalana kuwii noo keena ayaga ay ahaayeen, buu asagii ka horyimi. Markaasuu wuxuu aadayaa maalinna Abiy Axmed u ordayaa, maalinma William Ruto u ordaya. William Rutona waa ninkuu shalay kasoo horjeedu ka raacay kii diyaaradaha lagu duqayn jiray. Kii shalay hadduu joogi lahaa saakay, wallaahi oo bilaahi Kenya waana duqayn lahayd. Adduunka Soomaali buu ugu nabcanaa kii kanka ka horreeyey. Labada wiil ee labada darfood jooga, hooyada cagaf cagafta la gelinaya u jeedaan, hantida uu dhacaya Xasan bay u jeedaan, guryaha uu baabi'inayo u jeedaan. Xasan xuduudkiibuu ciidankii uu ka soo qaaday iyo hubkii, markaasuu meeshii oo bannaan uu kasoo tegay. Dad masaakiin ah oo maras ah inay laayaan bay labadoodu diidayeen, because wax madax ah uu leeyahay dalku male, wax allaale iyo wuxuu leeyahay male. Walaalkiisiibuu ka dacwoonayaa. Waxaa lagu leeyahay mid kale, mid kalea la keena oo kan kale, kan Soomaaliga walaalka haddaad ka tagtid, midka kale ee aad keenaysid inuu adiga kula shaqaynayo yaa garantiyaa ku siiyaa lagu yiri? Xasan yaa ku siiyey? Ila kaa ka ordaysa waa wiil Soomaaliyeed, kaad leedahana waa keenaya waa wiil Soomaaliyeed. Yaa ku siiyey? Axmed Madoobe mughay dhaafo, mughay dhaafo. Axmed Madoobe kuma dhaafayo, never ever. Waana uu kaa raaya caawa, caalamkoo dhan baana og. Maxaa ku dhaqa siyaasadda? Maxaad mooday guri boobidda iyo guri bililiqaysiga miyaad mooday siyaasadda iyo hooyo hurdayso cagaf la gelinaya miyaad mooday? Intaad adigu taqaana baashaan waa dhaaftay dalka. Markaan kuleeyahay anigaa ka madaxweynaha, been baad u haystaa. Wallaahi aniga iyo adiga anaa xog ogaal dalka u ah iyo dowladaha caalamkaba. Xasan diyaaradaa raac, baqaf baqaf, asagoo moodo cilin baqaf. Waxaad baridaa, waxaad baridaa waxaan annaga noo qalbin, mustashfaagana aan ahayn, dadnimadayada iyo qarankayaga wax ka fog baad qalqaalisaa. Saad ciidan intaad dirtay baad iska hor keentay ciidankaagii, inta qoryihii laga reebtay Doolow oo dhagaha lagu dhiftay baa waxaa lagu yiri, ma maqlaysa? Inta weliba taleefon laguu soo diray, agaasimaha dowladda Etoobiya intay kuu soo dirtay baa lagu yiri, Xasan, haddii hal diyaarad oo dambe hawadeeda ay soo gasho waa lagaa qarxinaya, ogow. Doolow, Doolowna cag ma soo dhigi kartidaa lagu yiri, cag cag ma soo dhigi karta. Xataa Abiy Axmed waa u diiday inuu kula hadlay. Agaasimaha madaxtooyada dowladda Etoobiya kula hadlay aa lagu soo diray. Hal xabo, hal diyaarad Doolow kama soo degi kartaa lagu yiri, ilaa Beled Xaawo kama imaan karto, mana ka dhisi kartid maamul goboleed. Annagu Axmed Madoobaan naqaana. Caalamkoo dhan kuwa caawa beesha lixaad la yidhahdo Xalano fadhidana Axmed Madoobay og yihiin. Maxaad suubisa marka? Wiilal baad laysay, dad baad laysay, dad baad dishay, hanti baad baabi'isay. Waxaan ku lahaa shalay markii Beled Xaawo lagu dagaalamayay, war ha dagaalamanina Xasan saad moodeen ma ahan. Hadda aan idinla hadlayana waxaan idin hubaa Xasan waa tegaya, Axmed Madoobe buuna u tegaya wiigaga soo socda. Xasan Axmed Madoobe u tegaya.
Badan baa waxaan idin iri, waxaan aad la ordaysaan iyo maroodigan aad la ordaysaan, meeshaba intaba waxba kama socdaan. Xasan hubkii aaway? Hubkii Turkigu uu keenay aaway? Hubkii caalamka uu keenay aaway? Shalay kii fulayga aheer iyo xumadii meesha uu ka tegay, hubkuu uga tegay aaway? Caliyaalaa la dhigay iyo masaajid Cali Guduud, Shabaab baa loo dhiibay. Xasan waa Shabaab, 100 goor baan idin iri. Mahad Salaad waa Shabaab. Xamar waxaa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada Shabaab. War airportka Xamar ciyaalkii baa ka baxaya. Libiya loo daatay, ciyaalkii magasaa aruursanaya. Airportka lacag baa laga gurtaa, lacag. Agaasimaha airportka Xamar jooga kuwa kale canshuurtaan iyo cuntan, canshuurtaan iyo la cuna canshuurtaankii ummadda Muslim iyo Muslimka Soomaali Nebi Maxamedda ka baxaysa, kulligood lacag baa laga qaadaa laaluush ah. Markii canshuurta waddanka laga qaado, Xasan baana jeebka loogu shubaa iyo afarta xabootigula jooga. Wiil yar baa maandhood $300 inta laga qaatay uu yiri midka agaasimaha uu koob shaaho aan cabo, koob shaaho aan cabo iyo 300 yiri koobka shaaha qaalisan. War caawa dowladnimada caawa aan haynaa waa kii shalay qoomiyad dhan lahaa wacalaa tihiin meel laga qaada maaragtay. Shalay waa idifaaca kani he, shalow idifaacay, shalay waa idifaacay, ilaa Farmaajo Mareexa waa ku difaacay. Aawo xoolihii waddanka? Aaway, aaway? Laaluush baa loo bixinaya. Xasan hadduusan Daacish ahayn ama Shabaab uusan ahayn, buuraha Gaalgala wiilal baa ka dagaalamaya. Wandhay asagoo inta meel soo istaago waan baliyey maaragtay, bal inuu Etoobiya inta tago albaabada uu isugu soo dhifto wiilasha dhaawacaa la geynayuu rabay inuu soo xiro, waa laga diiday. Meeshaan maamul goboleedyadan wax ka weydiin karna ayaa lagu yidhi. Xasan, magaalada Muqdisho dadka maydka cagafka aad gelinaysid iyo dadka masaakiinta cagafka aad gelinaysa, cagafka ka daabaa lasoo yiri. Saciidani iyo Axmed Madoobe kulligood waxaan weydiinaa baa li xuduudada waxaa ka jira ayagaa og, dad aan kala xisaabtanoo kala male. Asagoo intaa ka yaru soo taga boqof baqaf leh, maalinba mayd buu ka tagay. Maydka buuggiisa uu qoraya muxuu ku qoraya? Ilaa gaalkaan ma dhihi kartid Allah u naxariisto, waa ka xumahana ma dhihi kartid oo waa wada xaq loo socdo. Buug buu qorayaa, waa ordaya, buug buu qorayaa. Gurigiisii, gurigii asaga uu deganaana waa faaruq, wahal iyo xabaan jirin. Caalamku markuu u tago, wallaahi waa la yaqiiqsiyoodaa iyo bilaahi iyo tallahi. Xuduudkiisa keliya, xuduudada keliya waa wada faaruq. Dowladda waa daashay, Xamar nabad waaye, Xamar bay dowlad oo dhanba Xamar bay u yaqaanaan. Habraha dhilakuuliga oo meesha wada joogaa. Caawa habeenkan idacaayi jira waa kusoo socdaa habarta cagaha madow, codkaagaan sidaya. Adiguna haddaad tiraa war waxaa waa la wada leeyahay, waxay mudaan dowladnimadu inay ayaga ay leeyihiin. War dadkan maxaad u qabatay? Sirow. Caawa Siciid Cabdulaahi Deni buuraha dagaal ka dagaalamaya, ciidanku ka dagaalamaya, shacabka Puntland ee daafaha caalamka jooga biilkooda la baxa, xataa lacagtii waa ka goostay. War ma ninkaasaan Daacish iyo Shabaab ahayn? Ma ninkaasaan Daacish iyo Shabaab aan ahayn? Caawa gobolka Gale xuduudadiisa, labada xuduud ee labada dowladood la leenahay waa faaro. Ilaa kasoo bilow Koonfur Galbeed, kuwa lagu leeyahay Koonfur Galbeed, ilaa xuduudadooda ka bilow, Etoobiyaan bisaa jooga, ilaa Yuhuday ku jireen, because waa wada Shabaab. Maxaa dalka marka dowladnimada Xasan uu hayo? Ma diyaaradda, ma diyaaradan Xasan uu fuulayo oo uu fuulayo iyo bariga Afrikaana ku dara? Annaga bariga Africa maxaa naga soo gala? Maxaa bariga Africa maxay yihiin? Huu, maxay yihiin? Dad baa loo doorta bariga Africa, dadaa loo doorta. Beenaalayaal baad wadatiin. Afarta xuno xarunta Ibliiska ku jirta duyuusiinta waa naagaha falaq falaqloon anigu aan arkay. Beenaalayaal baa tihiin. Xasanna beentii baa loo kabaya. Xasan kuraastaan caalamka kulahayn buu iibsaday. Caawo wuxuu ku dhaafsaday aan garan weyday. Mar way ahayd tii shalay la soo cayrsanayay, Fawsiyay ahayd midii loogu bedelay Jabuuti loogu bedelay. Kuraastaan caalamka kulahayn oo barna moora duugay Xasanaa. Marka bariga Afrikaan ku jirna, bari Africa kuma jirtaana, silka Afrikaad ku wada jirtaan. Kalaabiyay isku timido, wada dhilakoolida isku wada yimid ah. Naya naagta habarta ka dhadhawaaqaysa xarunta Ibliiska ka dhadhawaaqaysa, wandhay ayadoo ka hadlaysa, ma aragtay wiilasha Daacishka la dagaalama ee baasaboorka loo diiday ee Soomaalinimada loo diiday? Markaasoo kale waa ku darsanaa, 2 sanaa ku darsanaa. Wandhay Xasan kuma darin karti one day. Waxaad shalay adigu soo diidana cidna lagaama yeelayo one day. Wallaahi intaan noolahay iyo bilaahi bartaa naagta kuu fadhidaan ah. Bal hadday naga dheer yihiin aadan garab garab aadan shahaada suur ha kuu saxiixiya afarta abroodaad wadata car anaa ku caraadiya adoo dhegta lagu hayaa dii teendhada lagu geyn waayo ku beenalay anaa noqonaya. Daarashaa la dhigaya qof fiican bariga Afrikanka, bariga Africa maxaan ku tagaa aniga? Bariga Africa maxaa iga gala aniga? Bariga Africa, geeska Africa baan la heshiin waaye, Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea baan la heshiin waaye, dowladnimo dowladihii i xigay baan la heshiin waaye. Maxaa aniga bari Africa iga galay? Xasan, beentaad daynaysaa, munaafiq 70 wajiile baa tahay adiga iyo afarta habroodoo kuu nacamlaynaya odaga xunka diyuuska ah, beenaalayaal wada aruuray oo corruptionka dalka cunaad wadatay. Shabaab baa lala dagaalamaya ay tiri. Shabaab wiilka Soomaaliga Soomaali meel dhawad Soomaaliya abarta cagaha qaroofan waxay gabar Soomaaliyeed ay ku dhahaysay Daacish ka sheekee, Daacish ka sheeke, buurihii Gaalgalood ka sheekee. Buuraha Gaalgala wiilka jooga iyo wiilka caawato cidhif cidhif jooga hadduu Soomaalinimo u noqon waaye, dee adeer dowladnimo cidaad u tihiinba male. Anaa idin leh, yaad u tihiin hu dowladnimo yaad u tihiin? Sayse tahay dowladnimada nuuceeda? Ma guryaha la gadanayo, hantida guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay oo lagu leeyahay laba laba boqol baa la siisanaya, 50 50,000, hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed mid dhinta iyo mid nool ay wada leeyihiin. Anigaa Hawiye idiin ah, anigaa idin siihay, waxba ma siin kartid dadka. Otherwise barta aad taagantii waa lagu kala tegaya. Hawiye, Hawiye meeshaan ma jirto. Carar Xasanow, Hawiyaa tahay, anaa ku caraadiyey. Sow nin Hawiyaa ma ihid? Carar, anaa ku caraadiye. Tolkaa inta isugu kaa yimaadaana kugu daraan. Carar dowladnimo haddaadan aniga ii baanayn oo wiilka buuraha ka dagaalamaya u baanayn oo wiilka caawa Jubbaland jooga iyo gobolka Jubbaland jooga aadan u baanayn oo kan Koonfur Galbeed aadan u baanayn, Hawiye inta ku kaxeeyaan kor dowladnimada ha kugu daro. Anaa caawa ku caraadiye. Meelaad siyaasadda kala jaan qaadaan waad garan laadihiin. Wiil Soomaaliyeed oo furin Soomaaliyeed ku jira oo Carab la dagaalamayo oo dowladihii soo wada duula ilaa Turkiya ay ku jirta la dagaalamayaan baad annaga saaka waxaad leedahay ka warrama buurihii. One day xataa kuwa xarunta Ibliiska jooga one day iyagoo ka hadlaya maaragteen? Xataa odayaasha aqalka saray fadhiyaa laleeyahay weli ma aragteen ayagoo ka hadlaya oo la war wiilashaan bajad aan u aruurin hadday diiday? Xataa gobonnimada waa lagu dhintaa. Wiilka dhimanayo inuu aniga iga dhimanayo, ninka shisheeyu soo duulasa aniga uu ciideedi kusoo duulaya, xataa odayaasha 80 jirada ah oo aqalka sare fadhiya ma yidhaahdeen? May. Soomaaliyaa layahay dowladdii Soomaaliya. Soomaali idinlama nihin. Soomaali wiilka gobolka Gada jooga ee Etoobiya iyo Kenya caawa dariska la ah ee xuduudkiisa hubka aad ka soo rarteen, soo wiil Soomaaliyeed ma ahayn? Ma Farmaajaa dadka dhalay? Hubkeed soo qadateen, ciidankiina waa aad ka soo rarteen. Muuse kaa Soomaali ahayn? Yaa Soomaali ah? Huu maabarta cagaa madooba Xamar fadhidaa Soomaaliyad ah.